Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak, ciid al adxaa mubaarak, ciid saciid. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, aamiin. Asxaabteeda qaaliga ah, waqti hore ayaa igu dambeysay inaan halkan soo fadhiisto oon idin idhaahdo soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waa mar kaliya muuqaal kale cusub. Waan idin xiisay asxaabteeda qaaliga. Waxaan idin rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin, khayr iyo nabadgelyo iyo barwaaqana aad ku sugan tihiin dhammaantiin. Aniguna waan wanaagsanahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta sheekada aan inoo wado, asxaabta qaaliga, waxaa laga soo wariyey wiil la yidhaahdo Camaar, una dhashay dalalkaasi Carabta. Camaar wuxuu yihi: "Waxaan jeclaystay inaan soo gudbiyo qisadayda." Camaar qisadiisu waxay soo bilaabanaysaa isaga oo aada u yar. Hadda wuxuu jiraa 34 sano. "Waxaan ahay," buu yihi, "iskaabulo, keligay ayaana guri ku nool, balse waxaan jeclaystay qisadeyda inaan soo gudbiyo, lacalla waa casa, laga yaaba dad fara badan inay u noqoto cashar iyo cifro